Ma jiraan wax buunbuunin ah oo loo kala saarayo Turkiga xilligan oo ah quwadda ugu weyn ee adduunka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ilaa heer ay khubarada qaarkood u arkaan inay tahay awoodda saddexaad marka laga reebo Maraykanka iyo Israa'iil heerka howlgallada xirfadeed ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgallada militariga ee Turkiga. Wuxuu caddeeyey oo uu bannaanka soo dhigay awoodda dhabta ah ee Turkiga, ha ahaato howlgallada la dagaalanka argagixisada ee dhulkiisa uu ka wado ama howlgallada militari ee ku aadan shisheeyaha, marka laga bilaabo howlgallada uu ka sameeyey Suuriya, Liibiya iyo Azerbaijan oo heshay taageerada Turkiga si ay dib ula soo noqoto dhulalkii ay ka qabsadeen Armenia intii lagu guda jiray wareeggii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya labada dal, kaas oo dhacay sanadkii 2020. Sumcaddani waxa ay u keentay Turkiga ammaanta dowladaha waaweyn, kuwaas oo muujiyey tayada warshadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu soo saaro Turkiga. Dowladahan waxaa ugu horeeya Ingiriiska oo bilaabay barnaamij gaar ah oo loogu talagalay warshadaha diyaaradaha, taas oo dhiirigelisay khibradda Turkiga, iyo sidoo kale wadamo badan oo u tartamay inay iibsadaan diyaaradaha droniska ee Turkiga, sida Ukraine, Sacuudi Carabiya iyo Poland oo saxiixday maalmo ka hor inay iibsan doonto 24 oo diyaaradaha droniska ee Turkiga, si ay u noqoto dalkii ugu horeeyey ee xubinka ah NATO oo isticmaala diyaaradaha daroonka Turkiga. Maqaalkan soo socda waxaan dib ugu eegaynaa sheekada cajiibka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo sida ay Ankara u noqotay quwadda weyn ee adduunka ee diyaaradaha droniska, taas oo ku kooban militari ahaan iyo caqli ahaan koox caan ah oo ka tirsan dalalka adduunka. Waxaan sidoo kale sharaxaynaa mustaqbalka mashruuca himilooyinka fog ee Turkiga iyo waxa jiilka soo socda ee tiknoolajiyadda casriga ah ay gaari karaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cusub ee Turkiga kadib waxa ay ka gudbayaan barta ah in ay noqdaan hub militari oo keliya ama xitaa arrin siyaasadeed si ay ugu beddelaan xamaasad qaran oo caan ah. Isbeddelada ay dowladda Turkiga u muuqato in ay go'aansatay ayaa ah inay qaadatay tan iyo bartamihii ugu dambeeyey ee 10 sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan laga soo bilaabo xilligii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan go'aansaday inuu horumar ku sameeyo warshadaha difaaca qaranka. Waa mid ka mid a ahmiyadiisa ugu weyn, wuxuuna dejiyey dib u habeen dastuuri ah oo loogu talagalay ujeedada oo lagu ansixiyey xilligii aftida loo qaaday dastuurka Turkiga bishii Abriil 2016, sida laga soo xigtay, kaas oo awoodda kormeerka warshadaha difaaca iyo soo iibsiga difaaca loo igmaday madaxtooyada, iyadoo sidaasi lagu dhammaystirayo qaab dhismeedka sharci ee mashruuca Erdogan ee lagu soo saaray hubka guryaha lagu sameeyey oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si kastaba ha noqotee, hamiga Turkiga ee ah inuu soo saaro hub lagu sameeyo gudaha dalka ayaa ah himilooyin soo socday tan iyo sanadkii 1970-kii, markii saraakiisha Turkiga ay shaki weyn ka muujiyeen saameynta xun ee ku tiirsanaanta hubka Maraykanka iyo reer galbeedka. Dareenkaas oo si cad loo xoojiyey sanadkii lasoo dhaafay kadib markii dalalkan ay u diideen Turkiga codsiyo badan oo ku aadanaa helidda hubka horumarsan, sidii dhacday sanadkii 2014-kii markii Koongareeska Maraykanka uu diiday in loo soo wareejiyo laba markab oo ah Oliver Hazard Perry dalka Turkiga sababo la xiriira mowqifka cadaawadda ah ee Ankara ay u qabto Israa'iil, iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd inuu Maraykanka uu mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo iibgeeyo ama loo dhoofiyo wadamo badan oo caalamka ah oo ay ugu horeyso Turkiga. Ilaa bartamihii 10kii sano ee lasoo dhaafay, diyaaradaha droniska ee Maraykanka ayaa hawada dunida qabsaday, taas oo ka bilaabatay xilligii Washington ay bilowday weerarkii ugu horreeyey ee laga duubo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Afghanistan sanadkii 2001-dii. Laakiin taasi waa ay isbedeshay intii lagu guda jiray muddo 5 sano ah, kadib markii lagu guulaystay in lasoo hooyo guulo badan oo kale dhinaca wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ugu horeeyaan Shiinaha iyo Turkiga oo maanta ka mid ah kuwa ugu caansan ee dunida maanta marka loo eego dhanka awoodda militariga. Waxaa jira sababo badan oo laga yaabo inay ku kaliftay Ankara inay dejiso soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaasoo ah wadnaha qorshaheeda hanka leh ee ay ku doonayso in ay hub ku soo saarto gudaha dalkeeda. Dhinaca kalena, diyaaraduhu waa hub wax ku ool ah oo heer istaraatiiji ah, marka lagu daro inay jaban tahay marka loo eego hubka caadiga ah, gaar ahaan diyaaradaha. Iyo sidoo kale dhinaca kale, soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay mudnaan gaara u tahay dalal dhowr ah oo ku koobnaan kara faraha hal gacan. Guusha ka soo hoyatay meesha waxa ay siisay Ankara sumcadda dunida ee ay u baahan tahay xubin cusub oo ka tirsan naadiga hubka sameeya iyo sidoo kale dalalka dhoofinaya hubka.
Inkasta oo dhoofinta hubka ee Turkiga ay gaarayso 1% marka loo eego dhoofinta hubka dunida, waxay u muuqataa in Turkiga ay ka go'an tahay in uu kordhiyo saamigiisa ku aadan soo saaridan iyo dhoofinta hubka, taas oo ah ka dhabeynta himilooyin ballaaran ee lagu dhisayo warshadaha difaaca gudaha ee Turkiga. Waxayna u muuqataa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocyada kala duwan ay sii wadi doonaan inay ciyaaraan kaalinta hormuudka ee dalal badan. Tan iyo sanadkii 1975-kii, Turkiga wuxuu xiriir aan fiicnayn la lahaa Maraykanka, kadib markii dambe uu kusoo rogay cunaqabateyn hubka u dhoofinta Ankara kadib duulaankii Qubrus, iyadoo laga jawaabayo afgembigii militariga ee uu taageeray Giriiga ee jasiiradda. Xiisadda Maraykanka kala dhexaysa saameynta muddada dheer ee dabeecadda Turkiga oo noqotay kalsoonida aan yareen ee taageerada militariga Maraykanka iyo natiijada 10-ka sano ee soo socota. Turkiga wuxuu yagleelay dhowr shirkadood oo warshadaha difaaca waddanka ah. Badankood waxay xoogga saaraan soo saaridda rasaasta iyo hubka fudud, halka qaarkood sida shirkadda Tai ay ka shaqeeyeen mashaariic waaweyn sida soo saarista gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Iyadoo taasi ay jirto iyo xadidaadda daran ee ay Washington kusoo rogtay dhoofinta tiknoolajiyadda diyaaradaha droniska, Ankara waxay markii ugu horreysay kasoo gashay xilligii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isla albaabka dhaqameed markii 1996-kii ay iibsatay 6 GNAT 750 drone oo ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo Atomex ee Maraykanka. Kuwani waa diyaarado xadidan oo loo adeegsaday sahmin iyo ujeedooyin xog ururin oo ay Ankara u adeegsan jirtay ururinta macluumaadka ku saabsan xagjirinta PKK ee ku sugan gobolada koonfurta bari ee Turkiga, halkaas oo jabhaddu ay uga faa'iidaysanayeen marinada buuraha dhaadheer ee adag si ay uga cararaan ciidamada amniga ee Turkiga. Tan ah faa'iidada Turkiga ee macluumaadka ay bixiyeen diyaaradahan Maraykanka waa xadidneed, aad iyo aad ayayna u badneed wakhtiga ay qaadato in xogta looga soo wareejiyo diyaaradaha xarumaha howlgallada iyo in la qiimeeyo macluumaadka ka hor inta aan la go'aansan in la qaado weerar cirka iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha dagaalka. Sanadkii 2006-dii, Turkiga wuxuu Israa'iil ka codsaday helitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Heron, kuwaas oo ay adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa 1970-meeyadii. Laakiin waxay Israa'iil ku qaadatay 5 sano inay diyaaradahaasi siiso Turkiga, ka hor inta Ankara aysan Israa'iil ku eedeen inay carqaladeynayso matoorada nidaamyadeeda fogfog ee sawir-qaadista iyo sidoo kale laabashadeeda dariiqa ah oo iyaduna qaadatay dhowr sano, iyo xitaa kadib markii Turkiga soo kabsaday diyaaradihii oo ay ku howlgalayeen caawimaanta farsamayaqaanada Israa'iil. Saraakiisha Turkiguna weli shaki ayay ka qabaan in muuqaalada laga soo ururiyey kuwa diyaaraduhu waxay si qarsoodi ah uga baadigoobayeen gacanta sirdoonka Israa'iil. Saraakiisha Turkiga weli shaki ayay ka qabaan in muuqaalada laga soo duubay diyaaradahani ay si qarsoodi ah u raadinayaan gacanta sirdoonka Israa'iil. Tuhunka ayaa si gaara uga sii daray kadib markii uu dilaacay khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Ankara iyo Tel Aviv wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii markabka Marmara ee 2010, markii Israa'iil ay dishay sagaal muwaadin oo Turki ah. Markabkan ayaa isku dayay in uu jabiyo xayiraadda Israa'iil ay kusoo rogtay marinka Gaza. Kadib markii ay xaqiiqsatay Ankara xaqiiqooyinkaasi oo dhan, waxay dadaal hor leh u gashay sidii ay u bilaabi lahayd barnaamij maxalli ah oo loogu talagalay soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana lagu qiyaasaa in Ankara ay bilowday ka shaqeynta naqshadeynta qalabka hawada, softweerka iyo isgaarsiinta tan iyo horaantii 1990-meeyadii. Laakiin bilowga dhabta ah wuxuu dhacay sanadkii 2004-tii, markii ciidanka Turkiga soo saareen qandaraaska wakaalada dowliga ah ee naqshadeynta iyo soo saarista diyaarad dulqaad leh oo heer dhexdhexaad ah oo ay ku guuleysatay warshada lagu magacaabo Tai, kadib soo saarista diyaaradda bilaa duuliyaha ah oo loogu magac daray Anka. Waxaa la sheegay in ay awood u lahayd in ay ku duusho joog 30,000 oo caga 24 saacadood, laakiin duulimaadkii ugu horreeyey ee Anka ee sanadkii 2010-kii uma muuqan mid si fiican u socda, maadaama diyaaradda ay ku burburtay 10 daqiiqo kadib markii ay duushay. Diyaaradda ayaa ku tiirsaneyd hirarka raadiyaha ee nidaamkeeda isgaarsiinta, taas oo yareynaysa baaxadda isgaarsiinta islamarkaana xadidaysa heerka gudbinta xogta, taasoo sidoo kale yareynaysa waxtarka diyaaradaha guud ahaan. Turkiga wuxuu la kulmay dhibaatooyin aan yareen oo adag oo xagga soo dejinta matoorada iyo qeybaha farsamada ee loo baahan yahay inay soo saarto diyaaradeeda, kadib markii shirkadda Jarmalka ee lagu magacaabo Thielert oo matoorada siin jirtay Ankara Ay joojisay shaqadeedii iyo shirkadda wax iibsiga ee Shiinaha Avic International, sidoo kalena joojisay dhoofinta matoorada militariga. Arrintaasi waxay ku kaliftay Ankara inay bilowdo barnaamij ay kusoo saareyso matoor maxalli ah, laakiin dhibaatooyinkaasi gebi ahaanba ma joojin dadaaladii lagu doonayay in lagu horumariyo Anka, maadaama diyaaradda Turkiga ay ku guuleysatay in ay sameyso duulimaadkeedii ugu horreeyay ee guuleystay ka hor dhammaadkii 2011-kii ilaa 2013-kii. Diyaaraddii Anka waa la aqbalay in ay ka shaqeyso ciidamada cirka ee Turkiga. Iyada oo ay waxaasi oo dhammi ay jiraan, dhibaatada ugu weyn ee Turkiga waxay ahayd in diyaaradda Anka sida Heron kale u hubaysnayn, taas oo micnaheedu yahay in xiriirkii ka maqnaa silsiladda howlgalka ee u dhexeeyay xog ururinta iyo howlgallada uu weli maqan yahay. Cilladdu waxay muuqatay sanadkii 2011-kii, tusaale ahaan markii boqolaal dagaalyahanada PKK ah ay weeraro isku mar ah ku qaadeen saldhigyada Turkiga ee degmada Hakari ee Koonfur bari dalkaasi, weerar lagu tilmaamay kii ugu caansanaa ee PKK muddo tobanaan sano ah ay qaadaan. Inkasta oo diyaaradaha Heron ay awoodeen in ay soo gudbiyaan muuqaalada weerarada kor imaanaya, ma aysan haysan wax nidaam hub ah oo ku dhex jiray oo ay ku dhex galaan goobta. Turkiga aakhirkii waxay ku kaliftay arrintaasi in uu ku qasbanaado in ay ka jawaabaan dhaqan ahaan, iyada oo u dirtay kumanaan ciidan ah in ay bilaabaan howlgallada xadka Ciraaq. Waqtigaasi Turkiga wuxuu sidoo kale helay xogo, muuqaalo iyo sidoo kale calaamado sirdoona diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano Predators, laakiin Washington waxay ku adkeysatay inay diido inay ka iibiso Turkiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sababo la xiriira walaaca ay ka qabaan mowqifka cadaawadda leh ee Ankara ee Israa'iil. Sanadkii 2015-kii, Turkiga wuxuu sameeyey in la joojiyo ku tiirsanaanta xulafada Maraykanka ee aan la isku haleyn karin iyo in lala dagaalamo loolankeeda hubka ah ee ka dhanka ah Washington iyo wadamada NATO. Soo saarista diyaarad aan duuliya lahayn ayaa ahayd muhiimadda koowaad ee Turkiga ee tartankani ee uu kula jiray Maraykanka iyo xulafadiisa, taasoo dhabaha u xaartay soo bixitaanka jiilka labaad ee diyaaradaha daroonka Turkiga. Turkiga wuxuu bilaabay dib u soo nooleynta warshadaha difaaca gudaha Ankara, waxaana ujeedkeedu ahaa inay dhowr himilooyin isku mar wada gaarto. Sida hay-adda caanka ah Stratfor ee daraasaadka sirdoonka ay tilmaamayso, ujeedooyinka ugu horeeya ayaa ah in la bixiyo dhaqaale lana kiciyo kobaca dhaqaalaha dalka. Awoodda militari ee NATO. Waddanku wuxuu u baahan yahay maalgashi ballaaran oo dhanka qalabka ah, gaar ahaan marka la fiiriyo rabitaankiisa ah in laga takhaluso qalabyada duugga ah oo soo jiray wakhtiyadii dagaalkii qaboobaa. Iyadoo xaaladan lagu jiro, warshadaha difaaca gudaha oo casri ah ayaa ka badbaadin doonta culayska biilasha xad-dhaafka ah ee ku baxa qarashka qalabka iyo hubka shisheeyaha, iyadoo aan lagu xusin wax ku biirinteeda horumarinta waaxda warshadaha gudaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Turkiga wuxuu sidoo kale doonayaa inuu xoojiyo isku filnaanshihiisa iyo in uu ka xoroobo xukunka kuwa reer galbeedka ee ka ganacsada hubka, gaar ahaan Maraykanka iyo Jarmalka, kuwaasoo diiday daraasiin codsiyo uga yimid Ankara oo ahaa inay hub ka hesho 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxayna ka dhigaysaa yareynta ku tiirsanaanta soo dejinta shisheeyaha ujeedo muhiim ah ayay u tahay Ankara. Ugu dambeyntii, Ankara waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato dhoofinta hubka iyada oo loo adeegsanayo in lagu xoojiyo jiritaanka deegaankeeda juqraafi ahaaneed, islamarkaana la isku muujiyo iyada oo ah saaxiib la isku halleyn karo oo lala wadaago qorshayaasheeda ballaaran si ay saameyn ugu yeelato awoodaha kala duwan dunida. Heerka himilooyinkaasi oo dhan, waxay u muuqataa in qorshaha Ankara uu miro dhalayo, inkasta oo sida ku xusan jadwalka uu ka gaabiyey sidii ay ku taamaysay, ha ahaato xadidaadda dhaqaale ama tartan ee weyn oo ay Ankara u hesho awood dhexdhexaad ah oo doonaysa inay jebiso galaangalka reer galbeedka. Laakiin xagga daroonka ee wejiga gaar ahaan, waxay u muuqataa in Ankara ay ku guulaysatay in ay caddeyso joogitaan aan la iska indhatiri karin, ayna ku faani karto. Taasna qalad kuma noqon doonto in ay ahayd mid ka mid ah awoodaha farakutiriska ah ee ku guulaystay inay jebiso cuqdadii Maraykanka ee cirka ee xilligii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dilaaga ah ay jirtay. Daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.